Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulmis ee Garowe Online. Waxaan ku faraxsannahay inuu toddobaadkan bartinuu yahay Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka mid ah isimada SSC. Garaad Mukhtaar, waa ku faraxsannahay inaad Garowe Online waqtigaaga qaaliga qayb ka siisid oo noo warrantid. Marka hore, qofka uu yahay bal Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo si weyn iyaantan dambe loo bartay, weliba difaaciisa Twitterka iyo doorkiisa. Haye.
Sakariye, waa ku salaamayaa adig iyo intayna dhegaysanaysaba iyo barnaamijka Kulmis ee Garowe Online. Khayr Allah siiyo. Waan u malanayaa dhowr jeer baa kulankeena isku daynay, laakiinse maanta ma Ilaahay qadaray. Marka aad baad ugu mahadsantihiin idinkana beshinkiina. Garaad Mukhtaar waa miskiin Ilaahay. Kolay waddanka qurbihiisa deganaa, Maraykan iyo meelahaas way degaankaygu. Dadkii haddana usoo kacay ama usoo dhaqaaqay markii dhiigga dadkoodii iyo ubadkoodii iyo dumarkoodii lagu laayay Laascaanood, dadkaas malaayiintii ay soo gurmadeen baan ka mid ahaa. Wax gaaroo runtii aniga gaar ahaan aan ka sheego nolosheedana ma jirto. Qof nolol caadi iskaga soo koray, runtii qoys ballaarana kasoo jeeda, aabahayna garaad uu ahaa, caruur aada u fara badanna Ilaahay ku manaystay. Marka kuwaas baan ka mid ahay. Wax gaaroo hadda aan gaar waxaan u sheegana ma jirto. Koley xaajadatan hadda meeshana keentayna ee ah halgankan ka socda Soolsanaga Cayn unbaa hadda dadka qofba meeshu kaalinta kaga jiro uun laga yaabo in dadkii ay u noqotay weji. Marka taana alxamdulilah, Ilaah ugu madina inuu Ilaahay ilaa hadda nagu asturay.
Waa mahadsantahay, Garaad Mukhtaar. Laascaanood hadda waxaa ka socda kacdoonka buluugan, wax isimadiina iyo dadka deegaanku aad ugu yeerteen. Wuxuu isu bedelay hadda gacan ka hadal. Marka hore laakiin si nabdoon oo dadku ay waddooyinka taagan yihiin oo booliska ay wajahayaan ayuu ku bilowday, weliba dhalinyarada iyo haweenka. Bal waxaan rabnaa inaad na fahansiiso heerarkii ama maraaxishii uu soo maray kacdoonkan iyo waxaad xilligan uu heerkan uu kusoo gaaray inuu hadda gacan ka hadal isku bedelay oo dagaalkan weyn isku bedelay.
Sakri, saa ka waraysidba, kacdoonkani ma ahayn. Anu waxaan oran karaya Somaliland baa kacdoonka bilowday, waayo kacdoonkan kacdoon qorshaysan ama banaan ka yimid ama shakhsiyaad wateen ama siyaasi watay ama isma wateen mu ahayn. Kacdoonkan wuxuu ahaa mid ka dhashay dhiigga shacabka, dhiigga ummaddii iyo gabdhihii iyo wiilashii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood, taasoo ku salaysnayd dilkii ugu dambeeyey ee Hadraawi Sangub, Allah u naxariisto, oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee lagu dilay madaxduub. Taas waa markii dambe runtii dadka soo gartay, xanaaqaasaana qarxay. Dadkiina markay xanaaqii damca inay ku cara burburaan iyagoo muujinaya dareenkooda ay ka soo horjeedaan dadkan maalin kastaba la gumaadayo aan cidna loo haynin, oo 119 barmalay inuu Hadraawi ahaa, inay ka mudaharaadaan. Soo bixi ay isku soo baxeenna loogu jawaabay inay dhashiika iyo loola dhaco xabad. Taasaa markaa bulshada intii kale ay isku dayday haddana inay kacdoonkii sii siyaadiyaan, ilaa markii dambe ay gaadhay in kuwa dhalinyaro ah uu ka mid yahay Cabdiweli Yare oo yarkii shahaadada lagu dili jiray oo calanka kor qaaday, kadibna xabadda shiikaa lagu dhuftay. Hawshaas waxay si laba kaclaysay ama sii siyaadisay dareenkii dadka, sii xoojisay dadku inay calankooda la soo baxaan, calankii Soomaaliyeed, maadaama kaasuu noqday kii lagu dilayo. Marka kacdoonka horta buluugu halkaas ku dhashay. Marka waa midaan odhan karayo dee Somaliland baa sababtay, waayo haddaysan iyagu dadkan mudaharaaday ama ka kacdoomay ama ka calo burburayey dadkoodii halyeegoodii la leynayey ay iska dayn lahaayeen, baahidaas may timaadeen. Haddii dadkan maryaha calanka watay oo markaa xanaaqba ha u geeyo, wejiga doona ha u geeye, aysan dee dhashiike ugu jawaabi lahayn, kacdoonkana ma yimaadeen. Marka sababaha kacdoonka keenay waa mid ay sababtay Somaliland, burburkii iyo dilkii ay dhalinyarada iyo haweenkii u geysanayey Laascaanood mudaharaadayay. Kacdaankaasi wuxuu keenay in dad labaatanayi ay ku dhintaan.
Marka xaajadu waxay noqotay xaajo runtii faraha ka baxday. Taasaa marka waxay keentay in dadkii deegaanka joogay oo ugu horreeya garaadka, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo dadkiiba isku dayay inuu dejiyo, guddi u qabtay 33 ka kooban, isla markaana codsaday ismada kale deegaanku inay si dhaqsaa u yimaadaan si markaa bal xaajada looga arrinsado. Runtii hawshaasi meel wacan bay martay, guddidiina way shaqaysay, shirar bay bilaabeen, inay la kulmaan bay bilaabeen madaxdii markaa ka joogtay maamulka Somaliland, kuwaasoo markaa iyagu daaqadaha ka xidhay oo yidhi anagu dad shacaba lama hadlayno. Guddidina waxay tiri war hawshaa matisaa ka daysaan, xaajada maanta waxay maraysaa meel adag. Siday doonta ha noqotee raggaasi kulankoodii hore way diideen inay isqaabilaan. Markii dambe ay shireenna shirkoodii waxay kusoo gebagabeeyeen bayaankii kasoo baxay guddiga 33da ahaa ay markaa kaga codsanayeen ama ay ku dhawaaqeen inay Somaliland ciidamadeeda aan kasoo jeedin deegaanku inay ka baxaan gobolka ama magaalada. Taasna umay jalaqsiin, way ka dhagaadeygeen. Taasoo markaa dambe isku bedeshay in iyagu awood magaalada ku joogaan oo ay awooddoodii isticmaalaan oo kusoo ururiyaan ciidamadii ay ula baxeen RRU-da, kuwaasoo markii dambe iyagu ay ku dileen shaksi dadka sivilka ee magaalada iska marayey ay ku dileen. Markay ku dileenna ay ugu sii tirtay weliba markay dileen dhaawac buu ahaa. Dhaawacaas waxay u diideen dadkii la dhashay inay dhaawaca qaataan. Taas baa horta iyana waxay keliya abuurtay fulkaano kale oo qarxay in dadkii markaa shaksigaas u ahaa sokeeyaha ay dhaawacoodii qaadan kari waayeen. Markii uu meyd noqday oo naftii ka baxday ay dhaheen haddaba hadda qaata. Marka taas iyana waxay keentay qaraxii labaad oo ahaa habeenka inay xabaddu magaalada ka dhacdo. Runtii markaasay abuurantay in bal markaa iyagii ay magaalada ka baxaan cabsi aawadeed, mar haddii xabaddii dadkiina qoryahoodii ay haystaan. Taas bay halkaas horta xabadda ugu horeysa ka bilaabantay, iyaguna magaalada ka baxeen. Kadibna waxaa bilaabmay markaa imaanshihii ismada oo markaad u qaar joogeen, laakiinse kuwaygii kale banaanada jiray marka aanu soo gaadhnay halkaas. Markaan sugu dhameed waxaanu bilownay inaanu bulshir dadka u qabanno, annagoo annaga iyo guddida 33dii annagoo ka wada tashanayna inaan bal dadka raadino waxa ay rabaan, rabitaankooda wuxuu yahay. Runtii guddida 33dii waa shaqo aad u wacan bay qabteen, bulshada qaybaheedii kala duwanaa oo dhan bay isugu yeedheen, hadday cuqaab tahay, hadday culimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday qurbajoog iyo bulsho kalaba tahayba, ilaa xitaa jamaahiirtii dhalinyaradii markaa iyaga laftigoodu kacdoonka sameynayey, kuwaasoo markaa weydiinayaan rabitaankooda waxa ay rabaan. Intaasoo kala weji ama kala bulsho dhammaantood rabitaankooda wuxuu kusoo ururay wixii ka soo baxay bayaankeygii aanu ku dhawaaqnay bisha 6deedii. Bayaankaasi marka wuxuu ka turjumayay rabitaanka shacabka, anaguna aan u guddoominay uguna guddoonay waxay ay doonayeen inay helaan, taasoo ahayd inay isku tashadaan iyo inaysan ahayn Somaliland, ay yihiin ummad Soomaaliyeed. Markii maalintii aan doonaynay inaanu ku dhawaaqno bayaankaas, maalintaa wax noo qorshaysnayd xaflad ballaaran baa u qorshaysnayd jabaahiirta ama dhalinyarada magaalada in ay dhigaan oo magaalada ay ka dabaaldegaan marka go'aamada lagu dhawaaqo. Marka sansaano dagaal iyo xabad haba yaraatee maanaan qorsheynaynin, qorshahana kumay jirin, manaanan filaynin. 8dii subaxnimo ayuu shirkigu ka bilaaban lahaa guriga Garaajaan Garaad Ismaaciil oo ay ahayd in lagu soo bandhigo. Wariyaashii, saxaafadii, cid kasta markaa way joogtay, way isku diyaarinaysay. Kadibna 7:30 meelahaas ayaa ay lagu bilaabantay xabaddo iyo madaafiic in lagu soo tuuro. Taasaa marka waxay keentay inuusan shirkii ka qabsoomi karin gurigii aan doonaynay in laga iclaamiyo. Halkaasa markaa lagu soo eegay, lagu soo beegsanayay madaafiicda. Markii dambena waxay noqotay inaanu meel goob kala wareejino. 2 saacadood, 3 saacadood kadib baan malanaya inay markaa noqotay in xabaddii markay joogsami weyday in la yidhi hala isdifaaco. Marka halkaas hawshu iska bedeshay, ka timid kacdoonka buluuga kuna soo gaadhay xabaddii maalintaa bilaabantay ilaa maanta inay socoto.
Waa mahadsantahay, Garaad Mukhtaar. Waxaad tiri kacdoonkan Somaliland baa bilowday oo sabab u ahayd inuu dhasho.
Laakiin waa la ogyahay isimadii adigu aa ka mid ahayd, qaybtiin dibaddaa ku noolayd, qayb Garowe joogi jireen, Garaajama Garaa Ismaaciil oo kale Laascaano isagu joogay. Waxaa kusoo aadiyey hadda inaad kulligiin isu timaadaan. Waxaas way dhaceen, waa sax, dadku dibadbaxayeen, waa la arkayey. Awalna waa la caban jiray dhowr iyo tobankaa sano oo Somaliland meesha joogtay, Puntland dhinaceeda war-saxaafadeedyada ka soo saari jirtay. Laakiin waxaa hadda keenay in garaadadii SSC 13-kiinii iyo isimadii kale oo deegaanka idinla wadaagay aad Laascaanood wada timaadaan, weliba iyadoo ka khatar badan 15-kii sano oo hadda dagaal socdo oo maalin kasta la dhimanayo oo la dhaawacmayo oo magaaladii hubiya kusoo dhacayo, inaad joogtaan oo dadkii geedfadhi u noqotaan, waxaa hadda keenay maxay tahay oo aan awal jirin?
Waa deetaan ku leeyahay Somaliland baa sabtay. Markaan leeyahay Somaliland baa samaysay, iyagoo kacdoon kamay sameynaynin, calanka buluuga may qaadanaynin, laakiinse waxay keentay baahidii, sababtii bay keentay, sababtii abuurtay. Haddiisan sababta abuur lahayn may timaadeen. Sababta abuurtayna waxay tahay oo ah tamaanta isku keentay dhallinyaradeedii iyo ubadkii iyo haweenkii oo dhashiika lala dhacayo oo waxba yaraatay wax dambi ay sameeyeen aysan jirin aan ahayn inay maskaxdooda hadlaan. Marka taas annaga waxay noo muujisay in dadka kan runtii ay ku jiraan gumaysi, in la haystay, xog lagu haystay, awood lagu haystay. Intii ka horeysay wixii la sheegi jiray wax iska ahayd uun wax siyaasad ahaan uun la isku waxaynayay, laakiinse in Sacad oo bareera oo maalin cada dadka xabad iyo baas lagu furo waxay ahayd markii ugu horeysay. Tamaanta isku kaya keentana oo dhigaas weeye.
Adiga ka Garaad Mukhtaar ahaan, goorma Laascaano kugu horreysay? Hadda markaan dambe oo lagu soo dhaweynayo aad magaalada tagtay ka hor, goorma kugu dambeysay?
Meel horta meesha waa iman jiray oo kama mamnuuc ma ahayn, waa iman jiray. Dhumashadii waa iska ahaato mid iska yaroo hoose oo aan ahayn mid ballaaran. Waxaan malaya goor ugu dambeysay inay ahayd ciiddii lasoo dhaafay aan carruurta keenay. Marka anigu waa iman jiray, waa joogay.
Laakiin toos ma ahayn oo saa sheegtay waxay
Ha, laakiinse mu ahayn mid official capacity oo iska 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 qof caadi iska soo galay ayay ahayd. Laakiinse ifan xitaa markaa iman jiray dee awood kuma lahayn aanu shir ku qaban karayno, aanu maskaxda ka hadli karayno, aanu dadka wax la wadaagi karayno. Marka waxay iska ahayd un dee arrin weli aad u jeedid in meeshu ay tahay meel aadan awoodeedii ama kalsoonideedii aadan ku lahayn xornimo.
Waxaad ka dhawaajisay inaad markaas dad caadi ahaydeen oo id awood ku lahayn. Maxaa hadda idin geliyey rabitaanka in isimadiinu midoobaan oo aad ka talisaan deegaankiinii? Awal dhowr iyo tobankaa sano Somaliland way joogtay, caadi bay iska ahayd xaaladdu. Maxaa hadda rabitaanka idin geliyey?
Adiga wataan kuleeyahay Somaliland iyada baahida keentay. Haddaysan dadkayga dili lahayn, dee meelaysan dhibaata jirin wax kama qaban karaysid. Laakiinse hadda markii la bilaabay dadkii inay laayaan, shacabkii laayaan, hal isim ma joogin marka dadka la dilayo. Hal qofka kula yimid may jirin marka dadka 20-ka lagula dilayo magaalada dhexdeeda. Marka inta dadka la dhaawaco la odhanayo meydkiina ma qaadan kartaan. Marka taas wey waxaan horey u dhici jirin ee hadda dhacday eena keentay ismadu marka inay hormuudkii ay ku lahaayeen oo ah hogaankii inay dadka hogaamiyaan. Tan maanta aan ku haynaano maanta taas weeye inaan hogaanka ku joogno, haddaanu ku dhimanayno aan kula dhimanno, haddii ay u baahan yihiin meel inaan ku furno reerkana dee maanta ragga laga sugaya annaga weeye.
Dagaalkan hadduu daba dheeraado, idinkuma laga yaabaa inaad magaalada ka tagtaan ama meel kale aadaan ama?
De haddaba waa daba dheeraaday oo intaa lasma lahayn wuu soconaya, laakiinse taas mid dhacaysa maaha. In qof fasax nin laga aado hawl kusoo siyaado waa dadku waa duruf waa yeelan karayaan, laakiinse beeskayga ismadu waa markastaba in dadka ay dhex joogaan inta arrintani meel u kala degayso oon dadka ku furayno meel ay xasilooni aan kaga tegi karayno.
Dagaalada Laascaano ka dhacay magaaladana annaguna waan tagnay oo waan arkaynay wixii dhacayay. Hubiya magaalada isaga soo dhacaya, isbitaaladii waa dumayey. Ma jiraa tirakoob rasmi ah oo la sameeyey khasaaraha nafeed iyo midka hantiyeed ee rayidka gaaray?
Wallahi horta khasaaro aad buu fara badan yahay. Magaaladana aad bay u burburtay sidaad kusoo aragtay haddii laftiga indhahaaga. Kolley dee guryaha damage gaaray ama ha yaraado ama ha badnaadee, dee kolley 1700 kor bay u dhaafeen markii tiradii ugu dambeysay qolada maamulka dowladda hoose ay soo wariyeen.
Ma dumeen guryahaas mar 1700 maxay yihiin? Maxaa gaaray?
Madaafiic ku dhacday, madaafiic ayaa kuwa dhacday. Miday jingada kaga dhacdo, miday daqad kaga dhacdo, miday gebigiisaba dumiso, heerkay doonaan ba ha gaaraan, laakiinse guryo wada damage noqday ay ku jiraan meelihii kale ganacsatada ama public serviceska ahaa sida masaajidada, cisbitaalada, iskuulada.
Dadka dhintay intee iyagu oo rayidka ah oo aan ku jirin dhinacyadan diriraya?
Dadka rayidka ah, horta dadka inta badan ay dhimatay rayidka u badan yihiin, maadaama iyagu laba qodob, laba noocna way kala ahaayeen dadka rayidka ee dhimanayay.
Dad waxay ahaayeen dad iyagu rayid oo magaalada iska jooga oo hoobiyaasha lagu soo tuurayo filidhyadooda ama waxa ka soo firiira ay dhibaato geysanayeen oo halkaasi ku dhacayeen. Qaybna waxay ahaayeen qolo iyagu dhalinyaro ah oo marka dagaalku dhaco iyagu dhex jibaaxayay oo dagaalkii aan ka joogaynin ee ama media ka duubayaan ama si kale ha u ahaadaan, iyagoo xitaa aan qori wadan ay dagaalkii dhex gelinayaan ama gubaabinayaan. Marka dadkaasna inta badan dhalinyaradu halkaas ku dhimanaysay. Marka labada nooc bay lahaayeen. Tirada cayiman ma kuu sheegi karayo oo hadda ma hayo, laakiinse bulshada inta badan dhimatay waxay badnaayeen dadka bulshada rayidka ah oo dhalinyaradu ay badan tahay.
Somaliland waxay soo jeedinaysaa in meesha ay ka dirirayaan Puntland, ciidamo Etoobiya ka yimid oo dowlad deegaanka ka yimid iyo argagixiso wax iyagu ay u yaqaanaan oo ay ugu yeeraan. Eedaas maxaa uga jawaabaysaa?
Wallahi eedaas dee 10 jeer baan ka jawaabnay. Ina sida Ilaahay u ogyihiin bay ogyihiin meesha tan inaan argagixisana joogin, maamul kaloo ka dagaalamayana aysan joogin. Wax meesha ka dagaalamayana yihiin dadkii degaanka ka soo jeeday iyo walaaladooda usoo hiiliyey markii madaafiicda laga istaajin waayey. Waa ka arkaa marmarka qaarkood inay yidhaahdaan dadka kale usoo gurmaday ha ka baxaan. Iyana dee caqliga ma simanayso oo ninkan shalaysba wuxuu usoo gurmaday muu joogine, markaad madaafiicdaadii hubkaagii aad isugu kala bixisay dadka masaakiinta ah dee kagu soo dhawaa inuu soo gurmado. Haddana haddaad leedahay maanta ha iga baxaan, macnaheedu waxa weeye miyaa intay kale hadhay anaa ku bismilaysanayo baabiinaye ii banaya meesha? Marka arrimahaasi waa arrimahan wax ka jirin. Dadka meesha ka dagaalamayaana waa dadkii dhiigooda u horeeyey, deegaankan ka soo jeeday, meel kasta ha ka yimaadaane. Dee anigaaba tusaale iskaga soo qaata, kana mid ah boqolaal qof oo ay la midii ay ka joogto meesha oo deegaano kale ka soo wada kacay. Anu Maraykan baan ka soo kacay. Marka dee hala yidhahdo Maraykanna waa nagala dagaalamayaa. Qaar baa waxay ka soo kaceen Australia, qaar baa waxay ka soo kaceen baalkii UK, qaar baa laftigeeda ka soo kacay Hargeysa iyo Burco oo deegaan ka soo jeeda oo ka shaqaysanayay oo maanta ku sugan Laascaanood oo howlahoodii halkii ka wada, hadday dhaktar ahaan lahayd iyo hadduu askari ahaan lahaaba. Marka notionka ah dad gaaraa isku yimid oo inta badan carab ku dhufanayaan Puntland iyo Itoobiyaba ama New Booliiska waa mid ay ku soo badanayaan meel keliya qabiilism iyo waxyaalo kale, laakiinse dadka meesha isku yimid waa dadkii ka soo jeeday deegaanka meel kastoo ka joogaan shanta qaaradood.
Garaad Mukhtaar, waa ogtahay Geeska Afrika wuxuu ku jiraa meelaha u xasaradaha badan caalamka, waana meel inta badan lagu hardamo oo quwaduhu ay ku hardamaan. Ma laga yaabaa dadka deegaanka SSC ee kacdoonka wada ee raba in Somaliland ay deegaankooda uga tagto oo dad Soomaali ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax la wadaaga inay noqdaan, in la dhex galo oo berrito Afghanistan kale aan daawano, sida Somaliland ay ku doodayso marmarka qaar, oo meeshaas ay noqoto meel xag jir ka abuurmaan berrito another scenario, aragti kale iyadoo lagu doodayo oo aan maamul SSC ahayne? Ma laga yaabaa taas inay mustaqbalka timaado?
May, lagama yaabo, possibilitygaas ma dhici karo. Waayo meelahay taas ku imanaysa waxa weeye markay dadku ay waxay samaynayaan aysan hadaf ka lahayn oo meeshu iska noqoto meel iska banaan oo ciddi doontaaba buuxsan karso. Laakiinse annaga saas maaha taayadu. Taayadu of course waxa weeye Soomaali baanu nahay, qayb ka mid a Soomaaliya noqonaynaa. Sida bayaanka ka cad ama aan ku dhawaaqnay bishii lixdeediina waa ilaamina, waxaan idhi waxaan samaysanaynaa hoggaan ama maamul yaroo local ah oo 45 qof ay noo hogaamin doonto. Iyagu structurekooda hadhow insha Allah gadaal ka iman doonaa, kuwaas markaas noo sugi doona amniga iyo xasiloonida deegaanka, cashuurta noo ururin doona, amniga sugi doona, hawlihii baahiyaha badnaa ee bulshada u baahnaydna iyagu ay markaa mas-uuliyadooda qaadanayaan inay dejiyaan oo ka shaqeeyaan, sida waxbarasho oo kale, caafimaadka oo kale, hawlaha humanitarianka iyo dibdejinta. Marka haddii structurekaasi uu jiro oo maamulkaasi uu jiro uu shaqeeyo, marka waa mid aan isku siinaynin fursad inay cid kale kaga faa'iidaysato. Laakiinse waa sax haddii aysan jirin in uu nidaam iyo system uu ka jiro ama ha yaraado. Hadda kolleyba saad ka warhaysid, waxaanu mas-uuliyaddii magaalada aanu siinay oon ku wareejinay qoladii dowladda hoose ee joogtay markii Somaliland joogtay. Taasi waxay xadidaysaa inaysan meesha iska noqon meel fooda ah ama furan. Marka mar kasta waa ku dadaalaynaa, annagana waa visionkayga ku jirta ama hadafkayga inay mar kastaba aysan noqon magaaladu ama degaanku meel iska furan oo cid kastoo kale ay markaa fursad ka hesho ama ay ka faa'iidaysato.
Adiga Garaad Mukhtaar ahaan, gurigaaga ayaa la beegsaday, Maxay tahay wax gaarka ah? In ka badan laba jeer baa gurigaaga wax kusoo dhecdheceen. Maxay tahay wax gaarka ah ee Somaliland Garaad Mukhtaar ay uga jeedo?
Runtii Garaad Mukhtaar kaliya mu ahayn. Ismada waxaa maanaya tira ahaan ilaa shan of them in guryahooda la wada beegsaday. Anigaa ka mid ahaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baa ka mid ahaa, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa ka mid ahaa, Garaad Cabdisaal Garaad Sofa ka mid ahaa, Ugaas Maxamuud baa ka mid ahaa. Yacni ismada inta badan waa la wada beegsanayay. De waxaa loo beegsanaya wax kale ma ahayn, ma ahayn mas madaxa laga dilaa. Nimankan ismada ee maanta meesha jooga uun dee sidii wax lagu gaarsiin lahaa in ay ka shaqeeyaan ama ay ku taliyaan. Laakiinse kolley waxaysan ogeyn dee xitaa annagu hadday taayadii timaadaba dadku weli dareenkii bay qabaan. Marka waa loo joogaa.
Waa mahadsantahay, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee barnaamijkeena Kulmis.